Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa xaqiijisay in ay xukuumaddeeda ku soo afjari doonto cod waddankeeda laga geli doono bisha lixaad ee sanadkan 2019-ka. Theresa May ayaa marxalad adag kala kulantay arrinka ka bixitaanka xulafada Yurub ee loo yaqaano Brexit, iyadoo saddex jeer ku guuldareysatay qorshaha ka bixitaanka ay xukuumaddeedu dejisay kadib markii ay u soo bandhigtay baarlamaanka oo ku gacan saydhay. Wejigabaxa ay ka qaaday guuldarrada baarlamaanka ayaa sababtay in su'aal la duldhigo kalsoonida xukuumaddeeda, markaas oo ay door biday inay daaqadda ka boodo ka hor intaan cod lagaga qaadin kursiga talada. Xisbiga talada haya ee Conservative-ka ayaa qorsheynaya in ay doortaan siyaasiga Boris Johnson oo hore u ahaa wasiirka arrimaha dibadda, marna soo qabtay xilka maayarka caasimadda London. Boris Johnson ayaa ah siyaasi saameyn ballaadhan ku leh xisbigiisa iyo dalka Britain, wuxuuna ku tiirsan yahay ganacsatada ugu waaweyn ee dalka. Alool.com, London.